Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan rajaynayaa wax lagu farxa ma ahan baraha bulshada iyo ma arkayse goobaha qarsoon waxaa hareeyey boohinta ama oohinta waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurtoodu qaarkood ay ku geeriyoodeen furimaha dagaalka, sida Caws Weyne ee ku taalla Galgaduud, iyo qaar iyagu ma arkayse nolol iyo geeri lagu la'yahay. Qofkii dhintay waaba dhintayba. Dhibaatada dhacday waxaa weeye ilmihii dhintay, ilaan waalid mar walba cunugiisu waa ilmuu u yahay. Maanta adigoo 50 jir ah ama 40 jir ah ama 70 jir ah, hooyadaha iyo aabbaha cunug baad u tahay, ma weynaanin. Marka qofkii dhintay meydkiisi la arkay, si fiican loo duugay, waa lagu qanci karaa walba. Laakiin qofka ka waran nolol iyo geeri aan lagu ogeyn? Ku dar qofka la dilay haddana meydkiisii aan la haynin, kan dhaawaca ah nolol iyo geeri u dhexeeya, hawdka ku soo taahaya, aan loo gurman karin, meeshuu jooga aan la ogeyn, isagana aanu garanaynin, ka waran? Arrintaasaa taagan. Waxaan rajaynayaa haddii aan nahay bahda SMC, Soomaali waxba kama hagranin. Ka horna waan u sheegnay, Ilaahay markhaati wuu ka yahay, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay ciidamadan in la layn doono oo ma hagran. Waa u sheegnay, ka jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ciidamada inay dhammaysay doonaysaa, sidaasaan dhahnay. Soomaalidana markhaati way nooga yihiin intii markaasi isha ku dhufatay muuqaaladeenna. Marka waxaan rabaa in aan waxyar faallooyinka kooban inaan ma arkayse aan isi siino, balse laakiin ciwaankan raacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabaan ku soo qoray. Madaxweynaha Soomaaliya maanta Galcaduu rabay, waa uu ka baaqsaday. Inuu aadi rabana waan idiin sheegnay. Sababtuu u baaqsadana waxaa weeye ciidamadii meesha ka soo baxay, kuwo macawislay oo qabiilkiisu inuu abaabuluu rabay isku sawiro, way suuro geli weyday. Tani waa jab, waa fashil. Xaaladan oo kale markay tahay way iscasili jireen madaxweynayaasha adduunka haddii damiir madaxweynenimo qarannimo ay jirto waaye. Waxaan rabaa marka inaan sheego madaxweynaha Soomaaliya oo ay soo dagaaleen maamul goboleedyada saakay, macnihii ay soo kala tageen, hadda Baydhabaan rabaa inaan tago, sabeena iga diyaar ah, saasuu leeyahy. Baydhabo kama maarmo, waana caashaqay, caashaqaa isoo riday, aan ka raysta hawshee kali raaco kaa. Heestaasuu shitay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii maamul goboleedyada Lafta Gareen u weynyahay xalay ay kala tageen, haddana ay isku soo noqdeen, uu yidhi beritoole annagoo macnihii ismacsalaamaynayno ayaanu kala tegaynaa, ninkii yidhi waay. Hadda ma fahmaysaa? Warqadna qoray xalay goor dambe, ra'iisul wasaarihiisii ugu dhiibay Xamse, uu ku yidhi kuwaasi la kulmi maaye, ku dhex doorasho qabta, wax kaloo soconaya male, u sheeg. Iyagana ay jeexjeexeen maanta, waan idiin sheegnay. Dadkii dagaalkaasi ku kala tegay Xasan Sheekh Maxamuud markii Galcad Uu ka degi kari waayey Soomaali beenta uu u sheegi waayey, 180 digrii buu hadda iswareejiyey. Wuxuu leeyahay Baydhabaan caashaqay, Digil iyo Mirifle lafdhabarta Soomaaliyeed weeye, lagama maarmo. Maxaan rabaa? Sabeenaa iga diyaar ah, kutub iyo cimaamad, Baydhabo ayaan ka soo degayaa berri maalin saa dambe, ha layga oggolaado. Saasuu taagay. Bal adi wax ka dheh Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kale, caashaqaan Baydhabo keliya loo qaadayo maxay tahay? Ciyaarta markay soo adkaato, meesha hadda uu joogo Dhuusamareeb waay. Marka Baydhabo iyo Gaalkacyo loo dhigo, Gaalkacyaa u dhow, Puntlandaa u dhow. Meesha hadda Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Dhuusamareeb markaan ka hadalno, Dhuusamareeb adinkaan idin warsanaya, Baydhabo iyo Puntland mideebaa u dhow Dhuusamareeb? Walaalayaal, jawaabadee, sheegadee. Anigu aqoon badan uma leeyahy dhulka Soomaaliyeed, laakiin Dhuusamareeb markaad joogtid, Puntland iyo Mayland, waxaan u malaynayaa Puntlandaa dhow. Maamulka Puntland way iskhilaafsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud weliba isku af waaye, lahjadda maxaagay ku wada hadlaan, tan hadda aniga aan ku hadlaayo. Maxaa Garowe iyo Burtinle muu aado waay? Kismaayo muu aado oo uu yidhi waa mooga hiraab? Waxaa joogaa hadda dhulka Digil iyo Mirifle. Waayahay, ani Baydhabaan caashaqay markay Galcad uu ka degi waayey oo ciidamada qaranka Soomaaliya ay soo godoodeen. Baydhabo maxay tahay? Sabeen maxay tahay? Sabeenta aad xiraysaa Baydhabo keliya aad ku xiraysid oo aadan Puntland aadan ku xiraynin oo aadan Laascaanood u wadin oo aadan Kismaayo u wadin oo aadan macnihi Cali Jayte aadan u wadin, sabeentaasi maxay tahay? Baydhabo maxaa galay? Yacni Baydhaboy lafdhabartii Digil Miriflow, Soomaaliya dowladnimadeedu idinkaa lafdhabar u ah, maxay tahay? Maxaa dowladda sow 4.5 sow kuma dhisna? Beelo siman soo lama dhihin? Ciddii tirisa Ilaahay baa og tiro. Yaa waatan qof iyo cod aad diidan tihiin, laakiin Hawiye, Dir, Daarood, Digil aw Mirifle ayaa siman, kuwa kalena waa nus, dad boqolow ah in macnihi magtooda laga dhiga 50, aayadda Ilaahay la jabiyo, macnihi beesha shanaad dan wadaag adinku ma goyseen? Haa, okay. Yacni Daarood lafdhabar uma ahan miya dowladnimada Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuudaan su-aashaas weydiina waay. Lafdhabar uma ahan miya Dirta dowladnimada Soomaaliya? Looma baahna miya? Lafdhabar uma ahan miya danwadaag? Maxaa Digil iyo Mirifle keliya sabeen loogu xirayaa? Gefka aad Digil iyo Mirifle keliya aad u geysatay maxay tahay? Dadaaba taaganba sida hadda walaalkaas Taaliil uu leeyahay, annaga hooyadii federaalka nahay. Dadaaba taaganba, hooyadii dhammayd. Hooyadii maxaa uga booday? Hooyo saddex jeer bay kaga xaq badan tahay aabbaha cunuga, soo lama dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Hooyadii oo taagan, annagaa maalka iyaga ku bixinay, annagaa macnihii dhiigga iyaga u shubnay, taagan, maa sabeen ku xirtid? Islaam allow, hadalkan gar ma yahay mise gardaraan warramaya? Ma gar baan warramaya mise gardaraan warramaya? Waay ninka saakay ballantii waa ka baxay yidhi, tush na ma jirto, waan booday. Carruurtaan ku naqiinay kollaystayaasha Balaaxi baa intay ma arkaysa lacag siiyaan 1000 shilin ama 500 shilin, haddana tush waa kaaga baxay, waxba ku siin maayo isdhihi jiray. Madaxweyne qaran Astaantii qaranka Soomaaliyeed markii la doortay lagu wareejiyey calanka Soomaaliya, sumadii lagu wareejiyey ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, yaa sidii ciyaalkii kooleystayaasha oo kale iyo aalkoleystayaasha, tush waan booday, tush male waa ka noqday dhahaaye, weligiin ma aragteen aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn. Marka waxaan rabaa inaan ogaado ninkii maanta booday subaxii, weji kale la soo baxay, maamul goboleedyada u gooyey, saaxiibayaal doorasho gale, heshiiskeer waxba kama jiraan yidhi, heshiiskii oo waraaqihiisa la haysta, yaa Laascaanood weji kama raba uu yidhi, waxba loo hambaliyeyn maayo, halkaa ku ekaato, booday. Markii Galcad uu rabay inuu isku soo sawiro ay shaqayn weyday, Baydha buu yidhi. Ma laga yeeli doonaa mise lagama yeeli? Ani ma ogi, laakiin hadda wuxuu leeyahay Baydhaboy sabeena aanu soo wadaa, inaan imaadaan rabaa. Aniga marka sidaan is leeyahay, aragtida aan qabo waay, ra'yigaygii ma hubo, tani macnihii war sirdoon ma ahan. Ciidamadii la xasuuqayay Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen soomaan, laakiin ciidamada ugu badan cunsuriyadda lagu sameeyey waa kuwa Digil Miriflaha, kuwa aadka loo xasuuqay, la shirqoolay. Mise waa isku diidannahay ciidankii marka furimaha maadaama ay ka soo baxeen, Lafta Gareenna ballantii looga baxay oo laga baqaayo 2000 oo ciidana keen iyo ka badan oo cusub marka la yidhi, uu yidhi 9000-aa iga maqan, kuwaasaan rabaa inaan soo ceshado. Armuu shir jaraa'id qabtaa? Ilaan hadda beesha Danwadaag Jareerweyne way hadashay shalay maana doraad soomaan, odayaashooda waxay dhaheen ciidamadeena ka soo baxa furimaha,